Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Heegan Ciise Media Network. Inaan soo galo waxaan is idhi inaan TikToka soo galaan doonayo, waxaan idhi no, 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 ilama Facebooka aad geshid asxaabtaadii kugu xidhnayd ee maxay de daacadda ku ahayd aad la hadashid oo warka ugu fiican ee ugu dambeeyey aad u sheegtid. Cayayaankan maxay ahayd TikToka fadhiya ka daaban ka idhi. Saas ayaan daacad niigu nahay anigu reer Facebook. Setiin may fiicantihiin tolkayow, tolka Ciise Weyne iyo asxaabta kale Soomaaliyeed ay taageerta iyo Canfarta ay taageerta iyo cidaha kaleba ay taageertaba, soo dhawaada. Maanta war aan inaba cadeeyahay baan ini hayaa oo culus. Sayac, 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 soo yaaca nima arkeede. Toddoba qof anigu kuma hadlo, daala kuma hadlo. No, no, no. Share iyo maxay dahay like wada saara, dadka oo dhan isku wada keena. Taageerayaasha Heegan Ciise Media Network oo dhan ha yimaadiin meesha. Warar aan inaba cadiih baan ini hayaa cajiiba. Waa kaa warqaddaa idil, warqaddaas, warqaddaa idil, warqadda aad arkaysiin way buuxdaa. Yaa hala soo yaac. War maanta Jabuuti geeri baa ka dhacday. Ninkii Cali Maxamede ee ku magac dheeraa Jamari ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, maanta gacmaha Ilaahay buu ku jiraa. Wuxuu ahaa dee udubadii Geela Doofaar ee Canfarta laga dhex samaystay buu ahaa. Sida odaygii Cali Geeli iyo Cali Jamari iyo waxay noqdeen. Jamari wuxuu sheef u ahaa fruudkani beenbeenta ah ee bugta ah ee Geela Doofaar uu ka dhex samaystay Canfarta, ee fruudkii runta ahaa magaciisii qaatay ee maxay dahay khayaanada wada ayuu ka mid ahaa uu xakumayey ayaan u maleeyaa. Laakiin wax jiro maaha, waa iska bug meel maran weeyaan. Waa sida xisbiyadan beenbeenta Ciisaha ee sida CDU-ga iyo maxay dahay kani kale ee anaa Ismaaciil Cumar, anaa Ismaaciil Geedda Xareed ay ku qarafaysato ee UTG la yidhaahdi iyo kuwo kale oo ana Muubi Bahdon ku qarafaysatay iyo xisbigii kale ee beebeenta ahaa isaguna ee BND iyo kani kale ee waxaan oo dhan de CDU iyo kani kale ee Merde iyo waxaan dee khasaaraha ah dee ee tribalistiga ah ee qabyaaladda ah ee Ciisaa lagu kala jejebiyey, Ciisaa lagu kala qayqaybiyey ee Geela Doofaar uu samaystay. Unba kaayana ka mid yahay, fruudkuna ka mid yahay. Waa been iyo bog weeyaan. Soo dhawaada abti Sulaymaan Buux, soo dhawow abti, isku magac baaba nahaybe. Marka waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto. Qofku mar hadduu dhinto waa finish weeyaan. Adduunya bisiyaasag, aakhira bicamalak. Adduunyaduna waa siyaasad, adduunyaduna waa camalkaaga waxaad geysatay intaad noolayd. Soo ma garanaysid? Qofku kale hadduu dhinto waa khalaas, waa farlaga qaad weeyaan. Wax alla waxaan odhan karno male. Ilaahaygii qaadirka ahaa ee na wada abuuray, isagana abuuray, annagana na abuuray, ayuu gacmihiisa ku jiraa. Soo ma garanaysid? Isagaa lagala xaggaasaa lagala xisaabtamaya. Soo ma garanaysid? Haddii ifka lagula xisaabtami waayey, haddii ifka lagula xisaabtami waayey, wax weyn aakhirada ayaa lagula xisaabtamaya. Waan ku salaamay in adeer Ladan, waan ku salaamay in adeer. Gowdh hada war baan ini hayaa culus. Waan usoo laami doonaa, waa siyaasadda Geela Doofaar iyo Jabuuti. Waan kusoo laami doonaa, waan falaqayn doonaa, laakiin warkii oo xardaada isaga iyo boqshadaysan galbeedka gobolka maxayday Guban, bariga gobolka Guban iyo Guban dhammaanteedba wixii ka dhacay shalay ilaa maanta, shalay wixii ka dhacay baan inii hayaa. Shalay tola weerar culus bay nagu soo qaadeen nimankii Isaaq. Adigu nimankii Garxajis baa weerar aan inaba caadi ahayn nagu soo qaaday shalay toole. Cabdiraxmaan Yahuudi uu hogaaminayey iyo nimankii Gedi Bursi oo Abu Khaliifa uu hogaaminayo ayaa shalay weerar aan inaba caadi ahayn nagu soo qaaday. Waxay soo weerareen Gargaara bari bay soo weerareen.
Halkaa ayay maxay ahayday waxa ka dhacay baan inii sheegayaa. Saldhig military oo ciidamada dib xoreynta gobolka Guban ay lahaayeen bay weerar kusoo qaadeen. Halkaa waxay ay islahaayeen waxaad ku qabani doontiin gawaadhida maxay ahayday gaashaaman ee technicalka loo yaqaano ee ciidamada maxay ahayday geesiyada Guban ay leeyihiin ayay rabeen inay qabsadaan. Haddaba waxa dhacay baan inii sheegayaa. Waxay kusoo weerar kusoo qaadeen baabuuro badan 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 oo technicala bay weerar kusoo qaadeen. Way ogaadeen ciidamadeennu. Marka ciidamadeennu ay ogaadeen saldhiggii nimankan inay duulaan kusoo yihiin, weliba iyagoo nacam iska aamus nacam inta baabuur ay wataan maba maranaysidba, malaha meelaha 20 gaari oo qoryahan dishkaha iyo ay ku xidhan yihiin ayay wateen. Kolkaa waan ku salaamay Ciise War inadeer. Waxaa dhacay in ay ciidamadeennu ka war heleen duulaankaas, ay ogaadeen, kolkiina ay ka hortageen, kolkiina ay ku fureen rasaas, ay ku fureen qoryaha silkaha loo yaqaano iyo qoryo kale oo waaweyn iyay ku fureen. Nimankii madaxa ayay dhulka geliyeen, iyagoona rasaas waaweyn oo qoryo dishki iyo qoryo kale ayay soo tuurtuureen. Ciidamadeennu waxa weeyaan markay raggii bogga beerka u dhigeen, wax alla wixii meesha yaallay sida iguma qala ciidamadeennu way kala baxeen. Xitaa xeebad rasaasa, xitaa xeebad rasaasa ugumay tegin, xeebad rasaasa ciidamadeennu way ka raqaadsadeen. Maxaa yeelay heer dagaal saldhigyo kale ayay iska samayseen. Anigu waxaan inii sheegaya ciidamadeenu gobolka Guban meel kasta oo ay meelay ka maqan yihiin male, laakiin waxaa linaga codsanayaa Ciisow dagaalka inaad si toosa u geshiin. Nimankii buurta Gacan Libaax iyo nimankii reer Boorama dagaalka si toosa usoo galeen, si toosa bay usoo galeen. Waxba yaanan isku qarqarin Ciisow. Gadabuursi iyo Isaaq oo wada socda ayaa Ciise shalay soo weeraray, wayna caddaysteen. Sidaa waxaa linaga codsanayaa hogaamiyeyaasha ciidamada jiidda hore joogay inaa Ciisow fadhiga ka kacdiin oo barjahan aad joojisiin oo dagaalka aad usoo diyaargaroodiin oo diyaar usoo noqotiin oo goobaha dagaalka aad iska soo xaadirisiin ayaan inaga codsanaya. Waa ambay diida de ambay doona ininka inii tallaade, laakiin waa taas warka laynaga rabo. Aanu codadkii aan maqlay iyo maxayday tabashada aan maqlay, waxaa laynaga rabaa inay soo xaadirisiin dhalinyarada Ciisaha inay goobaha dagaalka iska soo xaadiriyaan. Haddii kale Ciisow waxaa raggani ku tala jiraan in gebigiinaba inta laga soo raro gobolka Guban, wix alla wixii Ciise oo dhan lagu soo xaadiriyo gobolka magaalada Jabuuti baa la rabaa. Qorshuhu waa taa weeyaan. Weerarka shalay ay soo qaadeen waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Gowd marka afar gaadhi oo laba gaadhi qoryo ku xidhxidhan yihiin, qoryaha waaweyne ku xidhxidhan yihiin ayaa saldhigga joogay, iyo ilmo rag lagu qiyaaso 30 nin ayaa meesha joogay. Marka Abu Khaliifa iyo ciidamadiisu uu wato ay soo weerareen Gargaara Bari shalay toole, laakiin si geesinimo leh oo maxay ahayd xirfadi ku jirto ayaa looga hortegay. Soo ma garanaysid? Haba yaraatee xabad beriisa, hadda hal beriisa, hal beriisa ayagu waxay awoodda saareen inay qabtaan afartaa gaadhi ee qoryuhu ku rakiban yihiin, inay qabsadaan iyo wixii saad iyo raashin iyo wixii oo dhanba inay qabsadaan ayay rabeen, oo ay baraha bulshada soo dhigaan oo ay yidhaahdeen waan qabsanno jabhaddii Ciisaha waan qabannay, wakaa weliba already guul baan ka gaadhnay, Abu Khaliifa guul buu gaadhay iyo lase maxayda Cabdiraxmaan Yahuudi ay yidhaahdeen bay say dadkooga ay u baadhaan, dumarkooga qurba joogta joogay ee maxayday single mamabka ay u baadhaan, ay lacag uga warabsadaan. Laakiin afkay camuud ku dhifteen, waa looga yara baneeyey un meeshii intoo la garaacay, la garaacay, la garaacay, la garaacay, la garaacay oo bogga dhulka loo dhigay ayuunbaa looga yara baneeyey oo ay tidhi wana sheekadu waa sidaa weeyaan. Marka dhammaan dhulkay ciidamadeennu ku rakibnaayeen oo ay joogeen oo dhan halkoogiiba ku sugan yihin. Laakiin run baan inii sheegaya, sida aan maqlayo waxaa hadda la codsanayaa Ciisuhu dagaalka in ay safka hore ka galaan, waayo dagaal baana nagu soo qaaday, dagaal baana nagu soo qaaday, dagaal baana nagu soo qaaday. Hadeeto wax dowlad Soomaaliya lana yidhahda iyo maamul Isaaq la yidhahda iyo waxaani ma jirto. Soo ma garanaysid? Waxa weeyaan barsho dambe oo aad cuntiin oo aad fadhiisan majlisada ka sheekaysiin oo maxaa la yidhi aad tidhaahdiin ma jirto.
Iyo baraha bulshada wax kusoo qorqortiin looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad iska soo xaadirisiin dhalinyarada Ciisow meel kastay joogaan, inay iska soo xaadiriyaan galbeedka gobolka, maxay ay iska soo xaadiriyaan gobolka Guban baa laga raba, ayaa la rabaa. Soo ma garanaysid? Dadka maalqabeenka ee Ciisaha waxaa la rabaa in maxay halyeeyada dhulkeenna xoreynaya la iska rabtaago. Dowladda deegaanka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya, dowladda maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Jabuutiba inay dagaalka ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye, boqor waa boqor, bahdiina ma moogo. Dhegaysta, boqor waa boqor, bahdiina ma moogo. Saaxiibayaalow, waxa weeye nimankaa Isaaqee dowladda isku sheegayeyba dagaalka waa kuwa soo galay. Dee dowladi dowlad bay leedahay. Annaga maraba gacmahana xidhxidhan de waa maya. Soo magaraysi? Dagaalka waa inaan si toosa u galaa oo raggani maxayda aan dhikalaha soo qabanno. Waa inaan Abu Khaliifana soo qabanno, Cabdiraxmaan Yuhuudina soo qabanno oo aqalkii Morgan ka soo dhex saarno. Waan haynaa awooddeedii, waan haynaa raggeegii, waan haynaa maalkeegii, waan haynaa maskaxdeedii, waan haynaa muruqeegii. Dee waxaanu isticmaali lanahay baan garan lahay anu ee aan dhowrayno. Hay, waxaan aanu isticmaali laanahay iyaana garan lahay. War waxa anaga naga burburaya ee Cabdiraxmaan Yuhuudi ka burburayn waa maxay? Isaaq ka burburayn waa maxay? Bal isweydiini. Isaaq Jabuuti bay nagaga fiican yihiin. Maanta dagaal hadduu ka dhaco gobolka Guban ambolis, nimankaa Isaaq ee ninkana dhex maro, ragga ku baaba'aya ku burburaya waa Isaaq weeyaan, maahan Ciise. Soo ma garanaysi? Marka wax weyn, maatidoodii baan gacanta ku haynaa, maatidayna gacanta kuma hayaan. Waayo annagu haddaba annaga maxaa nagu dhacay? Fulaynimadan iyo cabsida intan ay xagna kaga dhacday horta waxaan aan dhowranayna waa maxay? Iyagu aynay dhowranayn, isweydiina. Ko aagaga ciidamadeennu ay ku sugan yihiin, hadday tahay madaxa Galmadoobe, maxay Galmadoobe meesha loo yaqaano, amba madaxa Moqorka Shinnida, waxaan malaynayaa galbeedka inay ku taallo xaggan, maxaa ahayday, Xariirad inay ku taallaan u malaynayaa. Sheedheer iyadu waxaan malaynayaa inay ku taallo Biyo Kulul meesha loo yaqaano. Waxaan u malaynayaa inay ku taallo bariga. Sheedheer inay ku taallo bariga. Fardalugu Xidh inay ku taallo bariga. Heemaal waa galbeedka iyadu oo laba meelooda. Dhambal meesha la yidhahdo waxaan u malaynayaa inay tahay bariga. Kalabaydh waxaan u malaynayaa inay tahay, maxay ahayday, bariga. Lughaya degmada waxaan u malaynayaa meeshan loo yaqaano, meesha loo yaqaano Shedeer, Farda Lagu Xidh, Dhambal, Kalabayrka, Gargaaro Bari, Osolu, intaayaba inay ku yaalliin degmada Lughaya. Meesha loo yaqaano Farda Lagu Xidhna waan ku daran male. Ha, Farda Lagu Xidhna waa Dabadilaac bay u dhowdahay. Dabadilaac meesha la yidhahdo oo gobolka Awdal weeyaan. Osolu waa Lughaya. Sheedeer waa Awdal. Dhambal waa Awdal. Boqorka Shinidu waa Galmadoobe, waa galbeedka weeyaan, waa Heemaal agagaarkeega. Heemaal oo laba meelooda waa xagga wadixdii Heemaal ee Cabdulqaadir iyo aagga adu buurihii dheerdheeraa ee halkaas Xariira iyo aaggaas oo galbeedka. Kalabayrku waxaan malaynaya iyana inay tahay bariga oo Lughaya ay tahay amba Awdal ay tahay. Soo ma garanaysid? Waxaa loo baahan yahay, ciidamadeenu way isku xidhan yihiin ilamaa Bulaxaar ilamaa Xariir way isku xidhan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Ilaahay marmaan isku sheegnaa mise waa been? Ma run baan isku sheegnaa mise waa been? Horta waar dagaalkan si daacadaan u gallo oon raggan soo afjarno, mar uun aan soo afjarno, aan soo afjarno raggan. Ma in beerka jecli, xaydha jecli, beerka jecli, nabad indha wareedhe.
Anu waxaan garan lahay waxaan aan dhowranayno, waxaan aan dhowranayno ayaanan garan lahay, iyagu aynay dhowranayn. War maraa naga casaanaysa haddaan raggan soo qaqabanno? Maxaan u waayeynaa haddaan wada layno? Haddaan Boorama imaka gallo maxaan u waayeynaa? Bal waaye cidda wax u waayeysi wacayo haddaan Boorama aan galloon gubnaba gebigeygaba, mise ma gali karna miyaa Boorama? Kuwani Isaaq ee maleeshiyaadkan Isaaq iyo Gadabursiga haddaan isku wada darno ee wada gagaboobay ee aanan tallaabsani karaynin ee dirayskan qarmuun ee uraya wada wata ee la maydhin, maxaan waayeynaa? Bal waaye oon dabka qabadsiino maxaan waayeynaa oo BM la dhacno iyo kii aabbahood baan ku gubno? Qoryahani fansejumaaga lasoo marinaya wada BM-ka ee boqolaalka, maxaa mafutada la iska gelinaya? Maxaa lagu qabanaya? Maxaa lagu qabanaya? Miyaa la daawadaa? Ma gabdho la qababa? Maxay yihiin? Maxaa loogu talagalay? Waa raggu hub bay u baahan yihiin, hub culus bay u baahan yihiin, qoryo BM bay u baahan yihiin raggan. Qoryo waxay u baahan yihiin suug bay u baahan yihiin, 23 bay u baahan yihiin, qoryihii shilkahay u baahan yihiin, qoryihii moorarkay u baahan yihiin, amba hoobhoobayaashay u baahan yihiin, kabay u baahan yihiin. Qoryo badanoo waxay u baahan yihiin browna ama dabadilaac dabajeexay u baahan yihiin. Qoryihii meelaha fofog wax karidaya diiradda lahaa bay u baahan yihiin. Garanaaday u baahan yihiin, gawaari bay u baahan yihiin, ay qoryo waaweyn ku guud xidhan yihiin bay u baahan yihiin. War isgaarsiintii bay u baahan yihiin, baaladii tolwakigii oo meelaha dheerdheer la iska warso, ninka Bulaxaar jooga, ninka maxayday la jooga, maxayday Xariira jooga inuu la hadlo oo la iswargaarsiiyaa loo baahan yahay. Waan haynaa wixii oo dhan, laakiin ma bixinayno. Waa dhibaatadana haysta we inimadeena yar maxaa meesha loogu dilaya haddaba? Walaaye waayo inimada yar meesha loogu dilaya maalin kastoo sasilic iyo saxriira ugu dhimanayaan? Waay, maxaa looga akranayaa wixii haddii la hayo? Xuduudka intaa lacag oo dhan ilamaa maxaayada kaga soo qabo badda, ilamaa beriga, ilamaa geestiir uu iska furan yahay. Waay, maxay baana ilaalisa? Madiinad baana nagu haya. Waxaan laga cabsoonaya waa maxay? Dowladdii Soomaaliya waa dhulkan magaceegu ku qoran yahay. Nimankana SNMta magacooga kuma qoro dhulkan, annakaa iskale. Waayo intoo la galo, intoo meesha la galo, Saylac la galo, calankii Soomaaliya ha laga taago. Maxaa intaa loo diidan yahay? Iyaa naga hortaagan inaan Saylac galno? Ma cid baa naga hortaagan? Waa maya, annakaa iska hortaagan. Ha la galo oo ha laga taago calankii Soomaaliya. Internationally recognized government of Somalia is in Mogadishu. Dowladda la aqoonsan yahay, adduunyadu ay aqoonsan tahay, Muqdisho fadhiya. Calanka la aqoonsan tahay, adduunyadu ay aqoonsan tahay, waa calanka buluuga ee xidigta leh. Meeshani Hargeysa maaha, Burcana maaha, meeshani waa Saylac, waa Guban, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan aan sugaynin waa maxay dab? Aawo ninkii Ciise laaye? Waar Ciise laaye oo kumee? Aawo Ciise laaye? Adiguma Ciise sida loo yalaayo unbaa taqaanaa. Waa degaankaagii waxa dadkaagii lagu laynaya, lagu hasuuqayo. Maxaa qabanaysaa marka? Bal waayo, waxoogaa yaro xunoo rasaas iyo waxoogaa yaro xunoo bariis iyo looma baahno. War waxaa loo baahan yahay hubka culus baa loo baahan yahay. Marur maad ku sheegna mise waa been? Hubka culus baa loo baahan yahay. Ee SNMtu hubka ay shalay keentay, hubka culus baa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa tiraa garhba garh baa la tusaa, garhba garh baa la tusaa. Soomaalisi waar ninku qori weyn hadduu kusoo qaato, qori kasii weyn baa loo qaataa. Abu Khaliifa, Abu Khaliifa shalay toole soo duulay oo Ciise ku soo duulay.
Anuguna jaad baan iska cunaa, helelaa helelaa, maxaa la yidhi, helelaa helelayo, Gadabursi baan ka qabanayo, helelaa helelaayo. Ya guban state been isku maaweelinayna. War heedhaada, ma been baan isku sheegnaa mise waa run? Dagaalka si toosoo daacada aan u galla, Ciisow, oo raggan Gadabuursi weedhahada aan soo afjarno. Ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis buu yidhahdaa Soomaalidu. Waa raggan aan soo afjarno, waan soo afjari karaynay, aan soo afjarno, aan soo afjarno, aan soo afjarno sida ugu dhaqsaa badan arrintani aan soo afjarno. Waa nagu ceeb haddaan ciisannahay inaan idhahno Gadabursi baan la dagaalamayna intaasoo bilood. Waa nagu ceeb, waa nagu ceeb intaayoo kaliya sharaf darradeenna oo adduunyada iyo sumcaddeenna oo dhan hoos ay u dhaadhacdo, oo Soomaali weyn oo dhan sumcaddeennu hoos ugu dhaadhacdo. Waa sharaf darro, waa sharaf darro. Intaay nima xanuujinaysa miya? Intaay nima xanuujinaysa miya? Wallahi billahi dhibaataan haysata ya wallahi billahi. Geela doofaar, geela doofaar, naclatulla caleyk weeyaan waxaasoo dhan. Geela doofaar, Ciisow, dhibaatadan waxa nagu haya ee maanta na addoominaya ee iska daa cid kale Gadabursi noo addoominaya waa geela doofaar. Ma Gadabursi baa noo boodboodi lahaa hadduu nin kaloo Ciisay meesha fadhiyo maanta? Waa maya, waa maya. Ma fahmaysin miyaa inta? Tolkay wallahi madaxay wax ka qabaan, wallahi tolkay madaxay wax ka qabaan. Wax alla wax xanuunsanayaan tolkay, tolkay madaxu ka xanuunsanaya. Wax alla wax saa loo daweeyana lama garanayo. Dawadoodii baan maalin kastaan isku daynaa inaan daweyno, walaa xaaga waan kari la'ana hay. Waxa weeyaan dagaalka hala galo. Eeg, waxbaan idin sheegaya. Raggii goobaha dagaalka joogay ee hogaaminayay ciidamadu waxay leeyihiin way niga afgodayaan, way niga afgodayaan, dhan kastaba way niga afgodayaan. Ma garanaysiin waxaan ilaahay mise ma maqlaysiin? Madaxaad ka qufulantiin. Waa liniga afgodayaa. Waa liniga afgodayaa. Waad fahmaysiin waxaan ka hadlaya. Midda kale, burbagaadka nimankan Gadabuursi ay wadaan waa been. Ayaadheetu waxay soo dhigeen inin nin bay soo bandhigeen, laba nin bay soo bandhigeen, yidhahdeen waa Ciise oo waan qabanay, iyo dad dhidhintay oo ay soo sasawireen iyo soo bandhigeen. Wixii o dhan waan ka daba. Ninka shaarka cas xidhan ee madow ee caatada ah ee ay la eele ee kule anu xarlaan ahayn nilahow, ninka ay Ciise maaha. Waayo waa iyo Gadabuursigii intay iska qabtaan inay maxaabiis iska dhigaan, ay fiideo iska soo duubaan bay maxaabiis Ciisaa ka dhigayaan. Ninkaa waa ka laga leeyahay qorigii aaway. Marka waan tuuray dheh qorigii, waan tuuray dheh, waa kuwa kale qorigii waan tuuray ka dheh. Sida odaygii ma garanaysaa Gadabuursi ogaaska ay ku sheegayeen maalintii ay lahaayeen dariiqyada soo xidha dheh, dariiqyada soo xidha, dekedaha jireedka soo xidha ka dheh, ay hoosta uga sheegayeen oo kale weeyaan, ma ogtahay? Marka waa ku kale qorigii waan tuuray dheh, waan tuuray dheh qorigii markay wareysanayaan, waa been. Ninkii kalaytay lahaayeen waa Furlabe. Waxa caddeeya waa laleeyahay Ciisii reer kastoo Furlaba ah, jufo kasta, 19kii reer ee Furlabe meel kastay daafaha dunida ka joogaan waan la xidhiirnay. Waar ninkan ma garanaysiin baan ka nidhi. Waxay ma garanayno, reer kasta waxba nagama maqnan yidhahdeen. Furlabe wax alla wax naga maqan nagama jirta yidhahdeen, oo ma garanayna ninka waa Gadabuursi ay waa sidaas oo kale, soo ma garanaysiin? Nin kale oo waxaan arkayay surwaal cas xidhan oo meyda oo ay soo sawireen oo ay yidhahdeen waa Ciise. Waxba kama jiraan, waa been weeyaan, waa been. Soo ma garanaysiin? Annagoo haddaan xarlanahay waan isku laabannay, waan raadinay, waan doodoonnay ninkan inuu xarla yahay. Xirsi bay ugu yeedhayeen. Xarladu xirsi lama baxdaba, xaaraan bay ka tahay. Xarladu Xirsi lama baxdo. Hay, xitaa xarladu wax kale iska daaya, Maxamed lama baxdo. Magacaanta Carabta xarladu lama baxdo. Anaa inii sheegay, xarladu Xareed iyo Waaberi iyo Guuleed iyo Galab iyo waxaasay la baxaan. Yaa magac Soomaali khaasa oo sidiisa sidaa Barre iyo, soo ma garanaysin, Samatar iyo Wacays iyo, soo ma garanaysin, Geelle iyo, soo ma garanaysin, magac Soomaali piira oo khaasa waxaan inayn lama baxaan. Waayadan dambe dee adu kuwan xarlaadee Jabuuti agagaarkaa dega ayaa magaca ayaa caraboobay oo dee sidan Ciisaan kaliba u caroobeen magacaatan Maxamed iyo maxayday waxaa la baxaa iyo Khadar iyo balaayo iyo waxyaabaa magaca Carabi la baxa. Anagu lama baxno.
You can't? Okay. 127.
Aadan Saciid, ha waan maqlay. Jean-Marie de Geela Doofaar baa day national ku jira. Jean-Marie, c'est la compagnie de RBP. Hay, waa waxaa la yidhaha, la isku yidhaahdaa UMB baa la isku yidhahdaa, UMB, UMB baa la isku yidhahdaa. Waxaan xayayaankan cayayaankan u Geela Doofaar wato oo dhan, soo ma garanaysid? Ya Xarad Maxamed saruur Maxade ya. Markaa waan isku laabanay annaga iyo reerihii xarlada oo dhan, waan doodoonnay gebiya sida u dhan yihiin oo dhan. War ninkani ma naga midba? Ninkani ma nagaba midba? Waa ma jiro, waa been, waxba nagama maqnay yidhahdeen xarladiis. Wax alla wax naga maqan ma jirto. Furlayi waxay yidhahdeen waxba naga maqan. Gedigursigan iyaga intay maxaabiis iska dhigaan, iyaga waxay biyayaal iska soo duuduubayaan, waxay soo dhigaan baraamij. Waa nigu garanay taas, soo garanaysiin. Marka waxa weeyaan raggaasi waa Gadabuursi weeyaan, waa propaganda weeyaan. Laakiin Gadabuursi mid baan inii sheegaya, saaxiibayaalow, waad khashifateen, waad khashifateen, wallaahi billahi waad khashifateen, walaa waad khashifateen. Haye, inigaba maxaabiis iska soo dhigaya, ka warraba, maxaabiis Ciisaad iska soo dhigaysiin. War waa kaa dee ninkii Jameri baa geeriyooday, Geela Doofaar. Waxaa la yidhi, waxaan arkay ninkii in adeerkay ahaa ee reerka Canfareed ku biiray, Mahdi Barre Cadaawo la diiye, ayaan arkay oo dagaalamaya. Mahdi Barre Cadaawo la diiye xitaa Jameri buu u dagaalamayay maanta. Jameri oo maxay ahayday xisbigiisa Furuudka ay iska soo hor jeedaan, ay dagaal yihiin, oo Kadhacami iyo Jameri waa col, waayo laba furuud weeyaan, waa furuud armée iyo furuud politique, soo galaysi. Xitaa ninkii iyadoo sidaa ay tahay, Kadhacami wuxuu soo diray Mahdi Barre Cadaawo la diiyey. Wuxuu yidhi oradoo soo condamné Geela Doofaar. Wuxuu yidhi 2 jours d'avant, Geela Doofaar il a visité Ali Mohamed dit Jamari à l'hôpital. Et le docteur on dit que M. Jamari, Ali Mohamed dit Jamari, est très malade. Et il a besoin d'évacuation urgente. On lui a dit, c'est le docteur qui dit à Guelleh Dofar, le monsieur a besoin d'une évacuation urgente. Sinon, il va mourir. Guelleh Dofar, il n'a rien dit. Il a creusé son tête, comme il dit, comme d'habitude. On eegi doonaa, waan eegi doonaa. On va voir, on va voir, on va voir. On va essayer tout ce qu'on peut faire. On va essayer tout ce qu'on va faire. On va essayer tout ce qu'on va faire, monsieur Jean-Marie, pour Jean-Marie. Il est parti, il est parti, il n'est jamais revenu. OK? Et il n'y a jamais eu de nouvelles après qu'il a sorti l'hôpital soudanais. Jean-Marie est mort ce matin ou hier à l'hôpital soudanais. OK? La meilleure hôpital que Djibouti possède, c'est l'hôpital militaire soudanais que le gouvernement soudanais a construit comme une donation.
Okay, waa bakshiish, waa sadaqa, alsadaqa min Sudaniya, alsadaqa min Sudaniya. Haye, waa huu daktarkooga ugu fiican weya. Haye, soo magaraysid? Marka waxa weya Jamari iyo Geela Dofaar iyo Caligeeli iyo c'est la même chose. Albakara Dakara kii kale ee UN-ta la geeyey iyo African Unionka la geeyey, kani kale Dilayta, Maxamed Dilayta la yidhaahdo, odagan Maxamed Dilayta la yidhaahdo. Horta yeska il est malade mental ou quoi? C'est un malade mental. Aïe. Un vrai cheval. Aïe. Un vrai dameer, dameer. Non, c'est même pas un cheval. Un donkey, donkey, donkey. Aïe. Waa donkey, donkey ma garanaysa waxay ka dhan tahay? Donkey waa dameer weeyaan. Aïe. Un âne, c'est un âne, un âne. Midda kale, shalay waxaan soo bandhigay ninkii sigu waxbaan idin tusiya. Ciisow, waad yaabi doontiina. Ninkaa maad garanaysiin? Waa Cabdallah Cabdillaahi Megel, le directeur général de la campagne de Guela Dofar. Vous voyez son photo. Regardez son bras, son bras. Je vais approcher son bras et vous allez constater que ce monsieur est très malade. Ninkani aad buu xanuunsanayaa. Gacantiisa u fiirsada. Gacantiisa siday tahay u fiirsada. Gacan caadiga may u eg tahay? Waa maya. Waa inii soo dhaweyn doonaa. Si fiican baan inii soo dhaweyn doonaa, inninkaa arki doonaa ujeeddadayda. Fargal baa ku xidhan fartiisa. Fargalkaasi waa fargalkii franc-maçonga weeyaan. Ilyaas Muuse Dawaale maanta arkayo, isna uu xidhan yahay. Waxaa kaloon arkayay in adeerkii kani, in adeerkii Yonis Cali Geedi ayaan arkayay saaka, isaguna uu xidhan yahay. Geela Doofaar uu xidhan yahay. Dhegaystayaa, Yonis Cali Geedi sawirkiisa maanta Facebooka lasoo dhigay, uu xidhan yahay. Dhegaystayaa, waxbaan idin tusaya, waan inii soo dhawaynayaa sawirkan, ininkaa yaabi doona. Haye, daawada. Uu bukaa ninkani, il est malade, il est très grave, très gravement malade ce gars-là. Regardez. Suga, waa nin soo saaraya mid kale, suga. Waa kaa wejigiisa u fiirsada, faruurihiisa u fiirsada, faruurihiisa u fiirsada. Waa sawirkii uun oo inta madaxa aan inii soo dhaweeyey. Faruurihiisa iyo wejigiisa u fiirsada. Faruurihiisu way qalalan yihiin, waad arkaysiin. Wax kalaan idin tusiyaa, sugayaa. Hadda imaka gacantii baan idin soo dhaweeyey oo idin tusi doonaa. Waataa gacantiisii daawada. Waxaa xidida ka kacaya xidid gacantiisa daawada. Xididada ma aragtiin? U fiirsada. Fargalkiina ma aragtiin? Gacantiisa u fiirsada, xididada u xagga gacanta u fiirsada. Ma waxaad u malaysiin qofkaa inuu normal yahay, uu caafimaad qabo? Waa maya, uu xanuunsan yahay ninkani. Wuxuu leeyahay xanuunka layoo yaqaano blood pressure ou pression de sang amba dhiikar af Soomaaliga. Dhiikar markaad leedahay, xididadaadu sidan oo kale ay noqdaan, way bararaan. Fargalkanna waa kan, waa fargalkii franc-maçonga. Dadan Ilaahay aaminsanayn oo shaydaanka caabuda ayaa noo taliya. Ka warrama, bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariye. Dadaan Ilaahay caabudin oo Muslim ahayn oo gaalo ah oo gaalana xitaan ahayn oo Nebi Ciise aaminsanayn oo Nebi Muuse aaminsanayn oo Nebi Maxamed aan aaminsanayn oo shaydaankii weynaa ee geesaa lahaa aaminsan baa noo taliya. Oo u Geela Doofaar xakuma waa kuwa. Yoonis Cali Gedi sawirkiisa iisoo tuura maanta. Fargalkaabuu xidhan yahay isaguna. Yaasi maxayday Ilyaas Muuse Dawaale gacantiisa u fiirsada, kaabuu xidhan yahay. Geelo Doofaar u fiirsada, kaabuu xidhan yahay. Toomi Tayaro u fiirsada, kaabuu xidhan yahay. Waa kaa. Ce monsieur est très malade. Waa inaga arkaya Ciisow, waa inaga arkaya. Haguu Ilaahay baryi lahaa ee uu miskiidka geli lahaa ee uu tolkii caawin lahaa, uu tolkii usoo jeesan lahaa, wuxuu noqday dameerkii lagu xamaalanayey ee Geelo Doofaar oo sii baktinaya uu lugaha kusii jirto, cadaabta sii geliyo. Waa kaade, waa ininka arkaya de.
Waka afkii baa qalalay, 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 qalalay. Ya ma aragtiin? Waga annagu waxaan naqaanaa itusoo itaabsi. Annagu been ma sheegno. Itusoo itaabsi, waxyaaba caddayna baan xaggaa soo dhignaa annagu. Waxyaaba caddayna ayaan xaggaa soo dhignaa. Waa iniga arkaya. Canfartay ku sixraan miyaa tidhi? Axadi Cabdallah, waa garanaya Axadi Cabdallah. Axadiyey, Canfartu Jean Marie waa nin Canfara, waa esclave de Geela Doofaar. Kowdhe, lui c'est un Issa, c'est un esclave de Geela Doofaar. Les Afars et les Issa sont tous des esclaves de Geela Doofaar, sans exception. Ok, soo kuwa Canfartu way xidhan yihiin. Jean Marie uu xidhnaa fargalkan, Dileyta Maxamed Dileyta uu xidhan yahay, Jebuto Gare Mobil uu xidhan yahay, Maxamed Leyadna uu xidhan yahay, Maxamuud Cali Yuusuf uu xidhan yahay. Où est la différence? C'est la même chose, c'est la vache qui rit tous. Waxa weeyaan waa kaba qaado. Soo ma garanaysid? Mais c'est pas tous les Issa aussi, ce n'est pas tous les Afar, d'accord, mais c'est pas tous les Issa non plus. Hay, c'est la même chose, non? Laakiin kuwa u shaqeeya Canfarta Geela Doofaar u shaqeeya iyo Ciisa Geela Doofaar u shaqeeya, c'est la même chose. Hay hay, odagayni u eg, odayga Xasan Gacanlow gacan kaliyuu leeyahay. Gacanta midigtuu goon yahay Xasan Gacanlow, intaa uu ku goon yahay. Gacantanoo kaliyuu leeyahay. Gacantan xitaa waxa weeyaan caadi maaha. Odaygaasi Sakariya Xaarle ayay isku daa yihiin. Waa oday gaboobay, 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 gaboobay. Soo ma garanaysid? Laakiin meesha muxuu ku joogaa? Qabiilkiisa. Waa oday xasooba ah weeyaan. Qabiilkiisa daraaddii buu ku joogaa. Soo ma garanaysid? Waayo xasoobada iyo Geela Doofaar waa aliye. Soo ma garanaysid? Maxamuud Cali Yuusuf, Xasan Gacanlow, waxa meesha nool oo dhanba waa wada xasoobo weeyaan. Soo ma garanaysid? Canfartii kalayta gaajaa laysay. Imaga reer debnihii gaajaa laysay, bedotameeladii gaajaa laysay. Waxa weyn annaga Ciise haddaan nahay gaajayna laysay, laakiin annaga kuwan ina metile Ciisaa metila dannaga male, kuwan Canfarta metilina dan kama le Canfar. Soo ma garanaysid? Ok, de moi non plus, moi je supporte pas le Issa du régime. Aïe. Aïe. Le Issa du régime et les Afars du régime sont la même chose pour moi. Aïe. Il n'y a pas de différence. Aïe. Ce sont des mercenaires. Ils sont tous des mercenaires. Aïe. Ils travaillent pour leur poche. Ils ne travaillent pas pour le peuple. Maxamed Leyadna ka waran ayaan dhaweytay ee lagu laayay carruurta, lagu laayay Dikhil, afarta carruurta Dikhil droonku ku laysay. Muxuu qabtay? Meeshii intuu tegay buu xitaa microphone muu qaadanoo dadkii muu raali gelin, muu la hadlin waalidadii dadka carruurtan laga laayay. Reerkoogii baa la laayay, debnihii baa la laayay, walaa xaaga. Waxaa maykii qaato hadlayay, maad garanaysaa kuwii dadkan laayay, kuxuna Saningaal u egoo ministère de l'Intérieur lagu sheego oo farori cadcad oo madow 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 oo faalcun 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 oo Ciise sheegta, oon Ciiseba ahaynba, Ciise Soomaaliba ma eka, Afrikaan waxa weyn waa bahal madow madow, sanku intaa la cegyayo, madow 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 madow, farori cadcad oo indha cascas. Soo ma garanaysa? Ayaa Ciise sheegta oo faraxa. Kiibaa microfoonkii qaatay oo hadlayay. Halkan buu fadhiyaa Maxamed Leeyadna, dhaadhaan fooqal dhaadhaan. Haye, soo garanaysa? Muxuu ka doonay meesha bal waaye? Waa carruurtoodii waxaa la laayay. Halkuu uga hadli lahaa, u difaaci lahaa, oo waalidadii u yeedhi lahaa, odhan lahaa dadkaygii baa la laayay, balaayo magtii baan doonaynaa, waxay oo dhan raaligelin baan doonaynaa, ayuu ku leeyahay. Garanaad ay ku ciyaarayeen ba carruurta laysay. Marka imanka Cali Sabiix maalin kasta Ciisaa lagu laaya, maalin kasta Ciisa waa lagu dilaa. Waxaa la dhahaa contraband baa wadatiin, waa la toogtaa maalin kasta.
Gabar dumar Ciisaa la laayaa, rag Ciisaa la laayaa, walaa xaaga. Kuwa Dikhil, kuwa ka yimid Cali Sabiix dega metila, amba raggan Furlabe ee maxay ahayd Cali Sabiix metila ee guufarnimada Geela Doofaar ku jira, ma hadlaan. Xildhibaanadoodu ma hadlaan, afkay wada xidhaan, joog, ma hadlaan. Ay waa ha socoto weyaan, soo ma garanaysid? Marka waxa weyn waga c'est la même chose de ay waa c'est la même chose tous, walaa xaaga. Ay wareerito waxaan maqlayay odaygii Jowhar, odaygii dabaqoodhiga ahaa ee Jowhar ee Geela Doofaar uu ku shaqaysanayay ee reer Cali Sabiix ayaa dibiteenimadii ka tagaya baan maqlayo. Qaar baa calaacalayay, qaar malaha reerkooga oo dulcada oo adeer iyo waxuu yahay dee waa kuwa ayaa calaacayoo lahaa Yaasiin Cilmi Buux, maxay magaciisa, maxaa odayga Jowhar, odaygii xildhibaannimadii buu ka tagayaa, dibiteenimadii buu ka tagayaa, maxay Cali Sabiix sideedii hore noqo. Oo Cali Sabiix maxay ku nooshahay? Anu waxaan daawadaa nin Burtinle la yidhahdo, Burtinle la yidhaahdo oo reer Cali Sabiixa ayaan fideoyadiisa daawadaa anigu. Cali Sabiix way baaba'day. Cali Sabiix waa gidaafad weeyaan, gidaafad ah, wax alla wax hadhay male, way burburtay, dhulkay jiiftaa Cali Sabiix. Hay iskuulle ma jiraan, xaar baa meel kasta saa u buuxa. Jabuuti bay ka dartay Cali Sabiix iyo gidaafad. Cali Sabiix way burburtay, Cali Sabiix way burburi doonta. Maxaa wayba burburtayba Cali Sabiix, maxaa ka hadhayba? Hay Jowharoo joogay baabaday Cali Sabiix, Jowharoo jooga ayay baabaday. Jowhar wuxuu ahaa ninkii kursigiisa uga dhaadhacay naagi Saaq oo Habara Wala. Ninkii kursigiisii uga dhaadhacay naagi Saaq oo Habara Wala buu ahaa Jowhar. Sharaftii Ciise uu dilay, sharaftii Dulcaduu dilay, sharaftii reer Furlabuu dilay. Maxaad uga ooyeysiin ka? Bal waxaa loo waayaya ii sheegay, Ilahay baan inagu dhaariyey. Bal war anuu Ciisahan waan ka yaabay, wallaahi bilaahi watallahi. War anigu nin i dilaya oo ina adeerkaya ma waan u ooyaya? Haddii maxay hadduu maanta dhinto miyaan u ooyaya odhanaya in adeerkay baa dhinto? Ma waa ugu ooyaya? War qofka u ooyid waa qofkii wax kuu tara, cidduu doonaba ha noqde, shaydaanna xita ha noqde, qofka wax kuu taree dadkaaga ka naxa ayaa loo ooyaa. Qofka hadduu cadowgaaga yahay xitaa hadduu kaa dhashay looma ooyo. Waay ugu ooyi? Uba ku dilaye. Waay, pourquoi? Bal waxaad ka ugu ooyeysa ii sheeg. Ma marka aad dhimatid ee godka lagu geliyo ayuu maxaa yeelay dhinaca aboorka ku cunaya buu dhinaca kaa maraya? Waa maya, faa'iido male. Soo ma garanaysid? Qofku waa intaad ifka joogtid inuu ku taakuleeyo, uu wax kula qabto oo uu dadka u dadaalo, dadka wax u qabto uu ka dhashay wey. Hadduu waxba dadka uu dadkii uu ka dhashay dib ugu soo laamayo oo uu duwaa ku yahay, maxaa ka soo dhawaysan? War naga tag baad leedahay duwaagiyow. Hay oo waa cadow weeyaanba. Hay maraa kuwan u ooyaya odaga Jowharow, war Jowhar Cali Sabiix, ordo Cali Sabiix taga. Waxaan ayaan daawanayay Burtinle, subaxii aroortii ayuu ilmo yaroo uu dhalay buu geeyey iskuulkii. Iskuulkii cidiba ma joogtaba hadda, cidiba ma joogto. Ardadii baa la keenay iskuulkii, waalidadoodii baa keenay iskuulkii, cidiba ma joogto, macallimiin ma joogaan, waaba ma waa bena, waaba maba cidiba ma joogtaba hadda, cidiba ma joogto. Soo ma garanaysi? Hadda waxbaba cidiba ma joogtaba hadda, ceebta ka dhacday. Burtinlaa soo galay, waa kaa buu ku leeyahay. Hay waa kaa, waa waddan baa lagu leeyahay xor oo madax bannaan oo 57 sannadood ka hor calan qaata. Waa ka carruurtii reed, waa kuwa gacmahaan hayna shandadihii waxoogii dhabarka u saaran yahay. Iskuul ma jiro. Halkii bay kala laameen waalidadii carruurtii. Ayaan dhowta wuxuu kasoo duubayey downtownka amba centerfieldka Cali Sabiix. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii ay noqotay riidda Ciisa Jabuuti ma garanaysin? Webiga xaarkiisaa u taagan kartisiis booyadii ilamaa maxay Afiniin Naasir, sidii oo kale weyan downtownka Cali, iyadoo xaarki sidaa u durduraya ayuu kasoo duubay. Dhulkii oo wada burburay, guryihii dowladda oo burburay, shamaadafaarkii oo burburay, Xero booliistiiyoo burburtay, wixiiyoo burburay, everything way burburtay, xerooyinkii jandarme oo burburay, wixii oo dhan oo wada burburay. Soo Geela Doofaar wuxuuba ka dhigayba camp de concentration buu ka dhigayba Cali Sabiix. Camp de concentration buuba ka dhigayba. Buuri yara ee Cali Sabiix agagaarkooga ee ka shisheeye xagga Galiile ka xigoo dhan garani. Niman baaba qoryo ku rakibtayba oo fadhiyaba, qoryihii diiradaaba lala fadhiyaaba. Intaa waxaa la eegaya waa Ciise weeyaan. Qof Ciisaa meesha hadduu maro waa xabad weeyaan, beerka ka saar. Bal ka warrama. Waagan rooroonihii reerabtigay ahaa. Maalin nin baa isu soo deldalaa la yidhi, waa nin horoono ah. Dulcal iyo dawaalaa la odhan jiray, Cali Sabiix maaha, waa nin dul, waa dawaale. Maalin kale nin kale la toogtay, laba nin baa la toogto horoona. Soo garaysi? Odaygii adeerkay abtigay ahaayee waa kani wuxuu noqday liyeefar buu noqday. Geela doofaar buu liyeefar u yahay. Geela doofaar ayuu liyeefar u yahay. Bal ka warrama. Bal ka warrama. Halkuu dhaxal dadkiisa uga tegi lahaa buu dhagar uga tagaya. Bal ka warrama. Kii raaya uu dhalay baa halkan ka arkay dhaw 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 oo kii Gada Buursi. Kii Gada Buursi baa weeraray. Maxay ahayday? Cabdiraxmaan Barxadgood ayaa odayga weeraray. Soo ma garanaysa? Markaa wuxuu lahaa adigu maba hadli kartidba. Waa runtiisa. Aarow waa runtaada. Isagu maba hadli karaaba. Boora muu ka hadli karaa isagu iyo wixii khuseeya. Arrimaha Jabuuti iyo arrimaha Ciise uma khusayso. Soo ma garanaysid? Oo tahay waa runtaada. Laakiin aabbaha ma difaaci karaysid. Aarow. Aabbaha ma difaaci karaysid. Aabbaha waa liyeefar weeyaan. Hay. Anna waa abtigay. Waa liyeefar abtigay. Been maxay qaban buu yidhi Booramaan ka imidee. Waa liyeefar weeyaan. Haye. Runtaa iska sheegaynaa dee. Haye. Markaa waxaa odhanaysaa runtaa sheegina. Waar soo taago Maxamed Jitaa. Gacanta soo taago waad ceshatee. Waan ku soo qabana. Soo taago. Soo taago. Soo taago. Maraa runtaa sheegina nama odhanaysid. Hadduu xitaa mid Ciisaa uunu hadlo, waddankii baad u sheeganaysaa. Oo waxaad odhanaysaa anagu Waddani baan nahay, Ciisiina kale Etoobiyaad ka timaada. Horooro waa Waddani weeyaan. Ciisaa kale oo dhan Etoobiya ka yimaadeen. Hayuu aar halka la soo fadhiisanaya. Aarow, abti, dhulka Ciisu dhul ma kala le, xeerka Ciisaha meel lagaga dhicin. Hakee aan ku khaldamin xeerka Ciisaha. Adiga la xeer baa ku qabanaya. Waa kuu digayaa imankaba. Soo ma garanaysid? Ciisu dhul ma kala le. Ceel iyo caws nimo kala le. Haye. Soo ma garanaysid? Waraa xeerka Ciisaha haddaad garan buugga soo qaado. Buugga xeerka Ciisaha soo qaado. Soo ma garanaysid? Haddii kale waa lagu qabsanaya, iyaana maxayna lagugu baani oo Ciisu ay kugu baani kusoo dhaadhicin geedka kusoo dhaadhicin abti. Mag baa lagugu xakumi oo dhuntoole. Wallahi billah waa kuu digaya wallahi. Haye. Soo ma garanaysid? War Maxamed, gacanta soo taag waan kusoo qabanaya. Aabbaha ma difaaci karaysid. Aabbaha waa liyeefar weeyaan. Haye. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Aaro. Wallahi billah. Ma difaaci karaysid. Adigu da Gadabuursiga iyo Isaaqiya ka difaac, laakiin Ciisa kama difaaci karaysid aabbaha. Aabbaha waa liyeefar weeyaan. Waddankii buu iibiyey, Ciisii buu iibiyey. Ay. Oday weliba hadduu inan yar ahaan lahaa waxa maaha. Hadduu in yaroo dhalinyaro waxba aniga jamaafuu yidhaahdo. Anigu waxaan liqliqaan doona yidhahdo waxaa oday weyn oo duqa oo maxay xaggii loo badnaa waa usii socdaaba. Maxaa ka waran? Ciise oo dhan ba kadeedan oo halkan uu Geelo Doofaar u galay. Aaska aabbaha ayaa tagi doona. War aaska aabbaha maanta hadduu geeriyoodo cidda tagaysa Ciise waayo. Nacalad baa dusha looga wada tuuraya. Meel kasta laga soo wada habaaraya aabbaha. Ma been baan isku sheegnaa mise waa run? Ay. War uu ku diidan yahay Maxamedow. Uu ku diidan yahay internetka kaa xun. Soo ma garanaysiin? War waa nisii daynayaa. Maanta odaygii abtigayaa baan ku tiiqtiiqsaday, laakiin waa inaan runta loo sheego. Waxa weeyaan Hamsa Wacays Senior.
Ha, ta connexion est faible. Anigu Ciisaan ka hadlayaa. Anigu je m'en fous de maday eg. Aniga waxaa jira dad badan oo waayadii dambe reeraha kale ee nagu soo ballaadhay, oo odayadii Ciisuhu reeraha kale ayay guursadeen, hablaheynina reeraha kale ayay guursadeen. Dadkii aad baa laysku soo dhex galay, waana soo dhex galay. Wax weyn reerkan Gadabuursigii, reerkan Isaaqa aad noo soo dhex galay. Hablaheynii guurguursaday, annaguna hablahoogii aan guurguursanay, carruur badan. Marka wax weeye waa in xeerka la bedelo dee. Xeerka Ciisa waa in la bedelo. Ina waagii hore xeerka Ciisa la dhisay ee la yidhi nin ay hooyadii Ciise ahayn, ninka Ciise ah ay hooyadii ay Ciise ahayn, garta ma furi, garta ma gali karo. Xeerka Ciisa taabaa ku qoran. Laakiin imanka sociétégii way isbedishay, dhaqankii uu isbedilay. Runta Ilaahay haddii laga wada hadlo, dad badan bay reeraha ay noo dhaleen oo badan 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 bay noo, rag badan bay noo dhaleen, gabdho badan bay noo dhaleen, carruur badan bay noo dhaleen. Waxaasoo dhan ma baddaan ku daraa marka? Waa maya, kuma darayna badda dee, waayo waa ceeb weeyaan. Anu imanka haddaan halkan soo fadhiisto idhaahdo wax alla wixii Ciise ay hooyadii Ciise ahayni nooma tirsano aan idhaahdo, maxaa faa'iida? Anu waxbaan ku waayayaa marka, taageerayaasha iyadoo dhan baan waayaya anu. Hay, Ciise badan hooyooyinkoona Ciise ahayn baa jira. Marka ma waxaa o dhan baan anigu aan denigareeyaa oon dafiraa? Waa maya de, ma dafirayo. Soo ma garanaysi? Marka waxa weeye waa in xeerka la bedelo de. Waa inay dadka ay dacawoodaan, ay hooyooyinkooda Ciise ahayn, waa inay dacawoodaan oo ay ku dacwoodaan, maxay ogaaska ku dacwoodaan, 12-ka oday Ciise ay ku dacwoodaan oo ay yidhahdeen xeerkani hana naga bedilo oo qodobkaa hana naga bedilo, qodobkaa hana naga bedilo. Waa inay yidhahdiin. Anigu maan odhan de caynka, anu ma odhan, ma garan. Marka qodobkaa waa in la bedilo de. Sawkan Geela Doofaarba madaxweyne nooa, sawkii Xasan Guuleedba madaxweyne noo noqday, laba nidee madaxweynaha noo noqotee na soo marayba intaan calanka qaadan, waa labadaba Gadabursi baa dhalay. Kuwa nimanka soo tartamaya soo Cabdikariim Aadan Shariyaa dhalay, Gadabursi baa dhalay. Fuwaad Yuusuf Caliyaa dhalay, Isaaq baa dhalay. Haye, soo magaranaysid? Haa, gabdho baan leeyahay, saddex gabdhood baan leeyahay anu. Soo ma garanaysid? Marka anugu caynkaa ma odhanaye, waxa weeyaan de xeerka ha la bedelo, waa in la bedelaa xeerka de. Waxan waa wax gaboobay weeyaan, waa in la bedelo. Il faut le renouveler ama dama waa in lagu sameeyo xeerka, waa in la bedelo. Okay, sida runta ah ma waa in la bedelo kowdhe. Marka imanka Xamse wuxuu yidhi des frères, laakiin Xamse, on doit faire des amendements parce que quand la xeer a été dressée, notre société était séparée de tous les restes de les gens qui vivent dans la corne de l'Afrique. Mais aujourd'hui, c'est différent. Waxa weeye dumarkeennii Oromaa wada qabta, Tigree baa qaba, Amxaaraa qaba, Caddaan baa qaba, Madow baa qaba, Soomaalida kaleeto wadaa qabta, Carab baa qabta, Canfar baa qabta, balaayaa qabta. So carruurtay dhaleen oo dhan abti baan u nahay. Soo see odhan maxaad samayn? Intoo dhanba ma dafiri, may ma dafiri karaysid. Waa inaan soo dhaweyno gabdhaheennii baa dhaloo dhiiggeennii baa ku jira, oo maa waa inaan soo dhaweyno. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Waa qasabtaa Ciise bin Ciisood xaaskaagu hadduu cusba yahay amba cid kale yahay. Imanka nimankan qabaa dumarka Gadabuursiga ah, maanta Gadabuursi baan is haynaa annaga. Sirtooda yaa noo soo tabiya? Waa gabdhaheenna. Annagana sirteenna yaa tabiya? Waa gabdhahooga. Waxweyn laba bidaad way isbeen og tahay, sir ma kala lihin annaga Gadabuursi. Maanta haddii riya ay dhowsto Boorama dhexdood, waan maqlaynaa markaaba. Jabuuti riya hadday dhowsto amba Dirdhabana amba Ayshacana, Gadabuursigu markaaba way maqlayaan, waayo gabdhahoogii baa meesha wada jooga.
Haye, soo ma? Taasi waa run weyn, Ciise bin Ciisood. Laakiin maxaan ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karno. Wax alla waxaan ka qaban karna male. Hay, qolalka WhatsAppada Ciise oo dhan bay ku jiraan, gurman qadan bay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Hay, ma kala garanaysid, way abtirsanayaan. Maxaa samayn? Hay, soo ma garanaysin walaalayaal? Wixii waa run, wixii beenina waa been. Iyaanan been isku sheegin walaalayaal. Waxa weeyaan dumar Ciisaa jira oo ku dhex jira reerahaas oo ay qabaan oo carruuro ulo waxlo oo iyakoo isle Ciisaha difaaca, haddana sireeni oo dhan sheeg sheegaya. Ima shalay waxaan arkayay qol ay soo furteen niman Isaaqa iyo niman Gadabuursihii soo furteen. Markaabaa dumar Ciisaa ka soo buuxsamay. Dumarkii Ciise ayaana biqisaya oo maxaa hoos noo dhigaya oo kule Isaaqu waa dowlad, Ciisuhuna waa qabiil. Ka waran? Waa dumar Ciisa, waxa iyagu isku dayaan inay difaacaan, laakiin waa dumar weeyaan. Ayaa yidhi dumarka orda oo socdo qolalka reerahan ay soo furtaan, ay shirqoolada ku dhigayaan ee ay dabinada noogu dhigayaan, ay doonayaan sirteenna inay maxay ahayd ay dumarkeenna ay maskaxda kala baxaan oo sir ay hadalla ka soo dhacdhacaan, ayay dumarkeenni sidii diqsigii dubuq iska odhanayaan. Maxaa geeyey? Bal maxaa geeyey? Bal meesha dagaal waaba socdo oo xibad baa dhacaysee, garnaqsi iyo sheeki iyo meesha ma taallo. Bal maxaa geeyey? Meesha waxaa loo soo furtay waa in dumarkeennan aan wax fiifiican aan waxba kala garanaynin ee raggan u dhaxay ay maskaxda kala baxaan oo sirtoo dhan ay kala baxaan oo wax hadalla ka soo dhacdhacaan. Waa waxa waxay u soo furteen. Soo ma garanaysiin? Laakiin ma fahmayaan iyagu. Ismale Ciisaha xumeeya oo dhibaato u geysta amba sirtooda sheega ismale. Iyagoo dumaroo way ficiltamayaan, dumarku aad bay u ficil badan yihiin. Soo ma garanaysiin? Cabdillaahi Cilmi Buraaley, waxa weeyaan anigu taa waan ka soo horjeedaa. Wax muwaadin reer Jibuuti, Cabdiraxmaan Barkhad Gor waa nin Gadabuursiya. Reerkooga iyo reerkeennuna way ishayaan, dagaal baa ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay tidhahdaa boqor waa boqor, bahdiina ma moogo. Waa nin maxay ahayday maanta sidaadoo kale uuna adiga waxaan u malayaa inaad Ciise tahay, Cabdillaahi Cilmi Buraale. Adiga reerkiina haddii lasoo weeraro maanta, waxa weeyaan de haddaad adigu dhinac kale ay dhiigaagu xalaal ahayn amba maankaagu uuna dhannayn, dee waad damqanaysaa de dabcan garani. Mara waa nin damqanaya weeyaan. Hay, 166 nin baa laga dilay reerkooga shalay toola ninkan, 166 nin. Soo ma garanaysa? Oo saddexdii reer Gadabuursi u dhannaaba laga dilay, Mahadcasi iyo Makaahiil iyo Habar Cafaanba. Soo ma garanaysa? Marka waxa weeyaan wuu damqanayaa ninkani, ilmaadeeradii oo dhan baa la wada dilay, wuu damqanayaa saaxib. Hay, laakiin adigu waxaad tahay naiif baa tahay, Cabdillaahi Cilmi Buraale. Ti naiif, naiif ma taqaanaa? Ti naiif awgeedii waan ku salaamay, waan ku salaamay. Geesi waan ku salaamay, geesigii fardafuulka Dhulbahantay waan ku salaamay saaxiib, soo dhow. Naiif baa tahay. C'est des gens comme toi là. Dhibaatada Ciisa waxa ku hay waa adigoo miidhan weeyaan, adiga weeyaan Cabdillaahi Cilmi Buraale. Haye, adigoo kale waan ka safayn lahaa Ciise haddaan heli lahaa. Adiga maartay les pires ennemis de peuple Ciise waa adigoo kale, waa geela doofaar baa tahay adigu. Haye, des gens comme toi doivent être éliminés et nettoyés totalement et écartés. Wallahi billahi, parce que tu es un naïf. Haye, anu waxaa adduunyada ugu nacabahay qofka naiifka maarata. Qofku markuu naiif yahay waa dhaadhaankii oo halkan iska soo fadhiya. Imanka u fiirsada, laba gabdhood oo Ciisaa baa jiray oo naiifa. Horta mid waxaan u malaya inay madaxa wax ka qabto, ma garan, oo difaaci jiray dadka ay Ciisaha ishayaan.
Oo waxaan Jibuutiyaaniteega la yidhahdo ee faasaadka ah ee lagu qarafaysto ee Ciisaha loogu soo gabbado isticmaali jiray. Gabadhan la yidhahdo Shakadoor iyo gabadhan la yidhahdo Bulaqareen, labadaa gabdhood ayaa maalin kasta difaaci jiray dadkay Ciisaha isqabtaan. Hadday Canfar isqabtaan, Canfartay soo raaci jireen. Hadday Gadabuursi isqabtaan, Gadabuursigay soo raaci jireen. Hadday Carab isnoqdaan, Carabtay soo raaci jireen. Hadday Oromo isqabtaan, Oromaday soo raaci jireen. Hadday Carab isnoqdaan, Carabtay soo raaci jireen. Waan yaabana anigu, waxaan war gabdhahani maxaa ku dhacay? Waxaa laga yidhi, nin baa maalin iga yidhi, iyakaa ogaan doone, Barrow u deji, iyagaa garan doone, iyagaa waa soo qabsan doontaa. Waxaa yidhi heestii uu qaadi jiray, Allah u naxariistee, Saciid Xamar Qoodh oran jiray: "Adigana ma ku qabsaday, ma ku qabsaday, ma ku qabsaday, dirbaqiiq ma ka baxay, dhandharan dhandharan dhandharararararardhan." Iyo isagii Nimco Jaamac baa ayaa qaadi jiray. Allah Nimco Jaamac Ilaahay ha xafidee, odhanaya: "Ma og tahay qayaadow, ma og tahay qayaad adu qibcidaad iyeeshiyo?" Wuxuu hi, "Qacdi aad yeeshiyo anoo ciidho kuu qabo, hay odhan wax ii qabo, qadar weeye hadalkuya ya inan dumar ma quustaan qayrkood ninka u jecel iyo koo qadarin jirin nabadana ku quudhsada dharan dhararararan dharan dhararararan. Markii talaaqayaaday dib u qoomameeyaan, markii talaaqayaaday dib u qoomameeyaan, quruuxey maxaad qaban buu yidhahdaa isagu. Markaaba Nimcana waxay odhanaysaa beydkeyga, waxay odhanaysaa: "Moogtahay qayaado adu." Waan iloobay beydkii, ma garanaysaa? Mara waa halkeegiiyo gabdhaha rag shisheeyay soo guursadeen, Canfar bay soo guursadeen, ee Gadabursi bay soo guursadeen, caruuro shisheeyay wada haystaan, waxaasoo dhan. Laakiin waxay ahayd naivete inay tahay kharaajinaysay, bixinaysay, moodaysay soo gari. Ilaa markii dambe iyakii ay qabsatay tii Shakadoor, ninkii Gadabuursi uu furay, carruurtii buu ka qaatay, iyadii aabbaheedba intuu xitaa reerkoogii ay u tegeen iyay garaaceen, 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 aqalkiiba la qaado, dibaddaa looga tuuray. Soo ma garanaysa? Tani kale ee maxay ahayd, Buulaqareentu carruur Canfaray leedahay, iyadana sidoo kale loo galay. Intoo la qaado, la garaacay, la garaacay baa carruurtiina laga qaatay, gurigiina dibadda looga tuuray, bacadkaa loo tuuray. Soo ma garanaysa? Markii dambe iyakoo la ilmaynaya, waa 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 hee Ciise kusoo laabeen. Soo ma garanaysid? Marka waxawey, haddii aad maxay ahayday naiif tahay, maaragtay, runta waa ogaanaysaa un, waa ogaanaysaa runta, waa ogaanaysaa. Waayo haddaad iska dhaadhicisid oo indhaha iska qabatid oo aad been isku sheegtid oo been isku maaweelisid, waxa weeye waa lagula imanona lagu hordhigayaa bahasha. Sida hablaha ku dhacday ayaa kugu dhacaysa. Soo ma garaysid? Marka waxa weeye, war dadkani waa inay sida runtaa eg. Anu waxaan idhahdaa reerkan Gadabuursiga la idhaahdo ayaa been ku noola. Sida runta ah waa reer been ku noola oo khayaali ku nool, khayaali wax la idhahdo ku nool. Waayo reerkaa waxay iska dhaadhiciyaan inay yihiin dadka Soomaalida ugu tacaliim badan, ugu aqoon badan ayay sheegtaan. Waxay sheegtaan inay yihiin dadka ugu taariikh weyn Soomaalida. Waxay sheegtaan dadka maxayday ugu ilbaxsan Soomaalida. Waxay sheegtaan taariikho iyaku aani lahayn oo reeraha kale Soomaalidu ay leeyihiin ayay sheegtaan. Marka waa been ku nool. Marka been haddaad ku nooshahay, wax beena haddaad iska dhaadhicisid amba naiif aad tahay. Iminka carruurtooda waxay ka dhaadhiciyaan markay soo dhashaan, ay af Soomaaliga baranayaan, amba waxay ka dhaadhiciyaan inay ahaan jireen boqortooyo, inuu Axmed Gurey ka dhashay, in maxayday Saylac ay iyaku leeyihiin, in maxayday waxaan oo dhan iyaku ay Soomaalida o dhan waa cilmi badan yihiin, ay ugu aqoon badan yihiin. Magaaladeedu ay degan yihiin, magaalo keliya ay degan yihiin ay leeyihiin Geeska Afrika. Magaalo maliba maahine, Waa magaaladu waa Burgaad waxa la yidhahdo. Burgaad waxa la yidhahdaa waa magaalo aanan sidaa usii weynayn. Iminka magaalada Boorame magaalo sidaa usii weyn oo sida magaalada Jabuuti iyo magaalada maxaa ahayday Dirdhabe iyo magaalada Hargeysi iyo magaalada Burco iyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso lamid maaha. Waa magaalo yar oo Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Carta iyo maxaa ahayday Ayshaca iyo maxaa ahayday iyay lacag tahay iyo Erar iyo bay lacag tahay. Gowdhe magaaladay degan yihiin waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Waa magaalo yar oo iska buurkugu taalla oo haba yaraatee aan waxba jirin. Soo marka haddana waxay iska dhaadhiciyaan dad jaamacada leh oo maxayday ka horeeya oo jidad leh oo dikada leh oo biyaha meelaha laga cabo xaafadaha dhexdooda ay ku jiraan, oo koronto leh oo gaadiid leh oo wax kasta leh oo ciidamo leh oo dowlad leh oo calan leh oo maxayday ayay rabaan inay iska weynaysiiyaan. Ma dhici karaysa de, waa been ku nool oo isku dayayaan inay isku dhereeriyaan amba ay la tartamaan. Ma dhici karaysa de, waa been de, waa been. Beenta marka ayaa ku dhimanaya beenta. Ima odaygii Suldaan Dawaal ee Gadabuursi iyaan arkay oo calaacalaya ooyaya shalay toole. Odagay ayaanito wuxuu lahaa Ciisu waa qaxooti, dhulkani xaq kuma leh, waa in laga safeeyaa gobolka Guban amba gobolka Awdal amba waqooyiga Soomaali Galbeed, waqooyiga Soomaaliya. Shalay isagii ooyayuu soo fadhiistay oo la mucjisaana heshay, dhibaataana haysataa, duulaan baa lanagu yahay, inana tirtiraa la doonaya, dhulkaygiibaa duulaan lagu yahay, dadkaygiibaa duulaan lagu yahay, inana baabiiyo haddaan Gadabuursinahay baa la doonayaa. Ciisaa noo soo qoystay, dowlado kalea nagu soo duulay, dalal kalea nagaga soo duulay, ba'ayey tollaayey naridaay ilmaa arkay. Waxbay waar intaad dib u garasho leedahay horow garasho maad yeelatid. Inta aad dib u garasho leedahay hadday Gadabuursigu aqoon badan iyo ilbaxnimo dheer iyo awood badan ay leeyihiin, maxay la ooyayaan? Mana isweydiinay, maxay la ooyayaan dee? Dagaalkan inigaa bilaabay, inigaa ilcaamiyey dee waayahe, maxaad la ooyeysin? Dagaal maba soconba, dagaal maba dhicinba weliya, weli dagaal muu dhicin, dagaalku weli muu dhicin, maba bilaaminba, Ciisu warba kama hayaanba. Ay iniguna odayadiinii ugu waaweynaa ayaa la hooyin la soo fadhiisanaya. War maumulbaa ilowsho dhowaa odagan. Hay adeero, maumul baa tahay ilowsho dhoweyda dabagaladi. Markaa waxa weeyaan dagaalka Ciisow ha la galo. Marka ay dagaalka inoo ilcaamiyeen Gadabuursi ha laga jawaabo si fiican oo si raganimo leh oo geesinimo leh ha lagaga jawaabo. Raggan ha la soo qaqabto, ha la soo qaqabto, ha la soo qaqabto, ha la soo qaqabto, ay ay ha la soo qaqabto raggan. Raggan waxay yihiin sida ay yihiin, runtii waxay ay yihiin ha la tuso. Inay waxba ahayna meel madhan yihiin ha la tuso. Ay Ciisu ha tusan, way tusi karayaan, ha la tuso. Boorama ha la galo oo ha la galo Boorama, wax naga hor jooga Boorama ma jirto. Nimankan Isaaqna ha lagu daro, iyakana ha lagu daro, kab iyo xaarkeed boo la isku daraaya ha lagu daro. Hadday joogi waayaan, edab yeelani waayaan oo ayna soo farafareeyaan, ha lagu daro. War Isaaqa waad maqlaysiin, haddaad joogi weydiin oo edab yeelani weydiin, waan inagu daraynaa Gadabuursi. Wallahi been maaha. Weli war ku isgaadhay imanka weerarka shalay aad soo qaadeen, weli waxaa kuleeyihin guutooyinkay soo direen oo dhan, guuto kastaba nin Gadabuursi ah baa madaxa u ahaa. Waxaa hogaaminaya odayga Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenkii Gadabuursi baa hogaaminayay, ina Aw Cali. War ma waxaad noo haysatiin xawayaan innag Isaaqow? Ma bilaaqi baad namoodaysin annaga? Waan soo jeednaa saaxiib ya. Gowdhaada weerarka shalay aad soo qaadeen saaxiib ya, maxaad ka faa'iideen imanka? Xumaan iyo colaad unbaad bilowdeen. Haye, colaad unbaad bilowdeen, maxaad ka faa'iideen imanka? Waxbana kumaa qaadin, waxbana kumaa dilin, waxbana kumaa dicin, waxbana kumaad qabsan. Bal maxaad ka faa'iideen imanka? Colaad unbaad Ciise isku geliseen imanka. Imanka yaani bixinaya Isaaqow, cari yaani bixinaya. Waar mid baa inii sheegay, waar nimankii Habarawal waa dhankeenna.
Ciisow, oo dantooda eeganayaan, dee dantooda ayay eeganayaan, dantoodaa Ciise ku xidhan. Habar Awal, Habar Awal dantoodaa Ciise ku xidhan. Haye, maraa nimankii Habar Awal Gadabuursina runta u sheegeen, Isaaqa kalena runta u sheegeen, oo raggan Ciise waa laga gardaran yahay, waanan ka gardarayn annaga, xitaa annagaa ka gardarayn bay yidhahdeenba waagii Muuse Biixin, annagaa ka gardarayn, oo runtii bay iska sheegeen. Oo odagii ina Cadcad, maxaa la odhanayay, Aadan Cadaal baa loo dhahdaa, Cadcadli iyo ma wax yidhahdo, odaga saaca Gabiley ayaa u sheegay, iyo gabadhii Goosha Isaaq iyo dumar iyo gabadh kaloo gabdho kaloo badan oo Isaaqi iyo odayaal kaloo badan oo Isaaqan arkay oo runta oo Habar Awala oo Isaaqana runta u sheegaya, Gadabursigana runta u sheegaya baan arkay. Gowdhe, marka ka leexda, ka leexda ragga Habar Awal, ka leexda, ka yara leexda Ciisow, okay, ka leexda, waan inii sheegaya imankaba, ka leexda. Soo ma garanaysid? Waxay fartu ku godan tahay waa Garxajis, waa Garxajis, raggaa reer bariga ah weeyaan. Waxa maanta na daansanaya ee naga gardaran ee noo soo raacaya Gadabuursi waa raggaa weeyaan. Soo ma garanaysiin? Waa nila soconnaa. War ma joogaysiin Garxajisow? Ma joogaysiin? Ma joogaysiin oo ma joogaysiin oo ma joogaysiin? Mise waa sakiin celinaa? Hadda dhegaysta Garxajisow, waa niga gacamo dheerdheerna, annagu dhan kastaan nagaga iman karnaa. Soo ma garanaysid? Annagu Warsangeli baan soo kicin karnaa, Dhulbaantaan soo kicin karnaa, Ogaadeen baan soo kicin karnaa, Majeerteen baan soo kicin karnaa, Hawiyaan soo kicin karnaa. Dee arintayda ahayd ya wallaahi bilaahida. War Cabdiraxmaan Cirrayaa u sheegay niyo sabada waxaa tirahdaa libaax nimaanan ogeyn baa lax ka rita. Eg, libaax nimaanan aqoon u lahayn ayaa isku daya inuu lax ka rito. Cabdiraxmaan Cirro, iska joog, wallaahi waad ka calaacali doontaa. Haye, iska waad ka qoomamayn doontaa, waad ka qoomamayn doontaa. Caskartaadan la laaban, iskala laaban caskartaada, caskartan aad soo dirtay iskala laaban ee ragga Gadabuursi ay hogaaminayaan iskala laaban. Fadeexad iyo ceeb baa kaa raaci doonta, wallahi waa kuu sheegaya imakaba. Wax alla waxaad ku weydid mooyaane, wax alla waxaad ka faa'iidaysid weerarka aad soo qaaday maanta ma jirto. Iskala laaban, waa iga waano weeyaan, waa iga waano iyo wax u sheeg. Soo ma garanaysid? Haddii waa diiday, dee waxaad ka heshay adigay ku taallaa, dee waa ku soco. Waraa waan sii baxayaa, waan isii daynayaa. Maanta downtownkii baan tagayaa, taxkii baan soo buxbuuxsanayaa. Waa Khamiis maanta. Maanta waxaan doonaynay programkii nimankii saaxiibaday ahaa, ninkii Gulaal iyo ninkii Jita, ayaga yidhi programkii baad nala samaynaysaa Cokar TV, laakiin problem technique baa yaro dhacay. Inaan maanta sii kala daynay ahayd oo anna danahayga aan qabsado. Xagga technology waxaa dhacay technical problem baa dhacay, marka way soo geli kari waayeen. Marka berri bay ka dhigeen. Marka berritoo lasoo bata Cokar TV, nagala soo qayb gala programka. Anna caawa waxaan doonayay inaan iska baxo oo madaxa iska soo furto oo meelaha makhaayadii odaga Daarood ee Warsangeli iska tago, iska soo yaro qayilaan doonayay. Waxay yidhahdeen maanta barshayn, caawa barshayn. Meeshan raartii lama barsheeya, dee raarti waa la wada shaqaynaya, habeenkii baa la yimaadaa oo la qayilaa. Marka maadaama imanka iska fadhiyo shaqahaynin, inaan iska baxaan doonayay. Kaa makhaayad baa la iskugu yimaadaa halkaas, meelo makhaayadaha jira Soomaalidu ay leedahay oo garaabadii lagu cuno baa jira oo Soomaalidu fadhi kudhir iskaga sheekaysato. Kaa baan doonayna madaxa iska ku daalay. Marka laakiin nimankii baa iga codsaday, meya maanta bixin, Jimcahaad iska bixi bay iga yidhahdeen, berri noo joog, programkii baad nala samayn. Haya baan ka idhi. Marka saas weeyaan. Waan sii daynaya walaalayaal, guul iyo gobonimo. Marka waka waxaan shalay toole raggii haddaan ina xasuusiiyo, raggii Gadabuursi iyo raggii Garxajisoo iswata ayaa weerar Ciisaa shalay kusoo qaaday ballaadhan, saf ballaadhana. Jiri bay weerareen, waxay Gargaaro Bari bay weerareen, Heemaal bay weerareen, Meel kastay weerareen oo xerooyinkii ciidamadeennu ay fadhiyeen, saldhigyadeenii ay weerar kusoo qaadeen. Laakiin waa looga baxay saldhigyadii, waa looga baxay. Wuxuu ahayd dagaal ka dhacay Gargaaro Bari ayuu dagaal ka dhacay oo la istuurtuuray, weliba qoryaha waaweyn ayaa la isku tuurtuuray. Xeradiina intaa Ciisuhu ay alaabadooda kala baxayeen xerada ayay iska caabiyeen ragga soo weerarka soo qaaday oo ay rasaas ku rideen. Markay gabadeenna alaabadoodii bay kala baxeen oo iskaga baxeen meesha, way tageen meeshii. Wax alla waxay ugu tageen ma jirin. Wakaas walaalayaal. Laakiin maanta ay faaniyeen oo lahayn saldhigyaan ka qabsanay Ciise bay lahaayeen, laakiin waxay Ciise ka qabsadeen ma jirto, waa iska been weyaan. Warka anaa inii haya. Marka asalaamu calaykum, waan isii daynayaa, maalin wanaagsan. Laakiin dagaalka hala galo, dagaalka hala galo, hala galo, cashar ha loo dhiga raggan, cashar ha loo lama iloobaana oo waxay ku qaataan maleeshiyaadkan isku soo habaystay. Hala galo oo hala garaaco ayaan ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.